Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, Marwo Fowsiyo Yuusuf Xaaji Adan, oo maanta loo dhaariyey xilka xildhibaannimada baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba waxaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Fu'aad Shooble.
Xildhibaanad Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, wasiiradii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa si rasmi ah uga mid noqotay xildhibaanada baarlamaanka kadib markii loo dhaariyey xilkaasi, waxaana lagu bedelay Ismaaciil Xasan Jaamac oo iska casilay xubinnimada baarlamaanka. Kulanka baarlamaanka maanta oo uu shir guddoominayay Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ay soo xaadireen mudanayaal gaaraya 145 xildhibaan oo ay ku jirtay xildhibaanad Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Qorshaha baarlamaanka maanta ayaa ahaa in uu horyimaado wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya si loo ansixiyo qorshaha miisaaniyadda sanadka 2014-ka, laakiin ma aanay dhicin. Waxaana mudanayaasha baarlamaanka loo qeybiyey miisaaniyadda sanadka 2014-ka iyo 2015-ka. Wasiiradii hore ee arrimaha dibadda Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo loo dhaariyey ka mid noqoshada baarlamaanka Soomaaliya ayaa uga gol leh in aysan marnaba ka bixin siyaasadda dalka, maadaama ay noqotay haweeneydii ugu horeysay ee Soomaaliyeed ee noqota wasiiradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Fuad Shoblakave, Somsat, Muqdisho.